Kulanti wanaagsan oo daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ayaa galay maalintii 67aad. Ruushka ayaa aeroboorka Odessa oo militariga ay xoga soo degaan duqeeyey. Magaaladii Mariupol oo go'doonka ku jirtay 2da bilood iyo maalmaha ayaa loo ogolaaday dadkii inay ka baxaan. United Nationka ayaa garwadeen ka ah. Kharkiv ayaa dagaal culus ka socdaa. Ruushka ayaa laba meelood oo ka mid ah, oo ay ka mid yihiin xarun military iyo weliba meel markaa shidaalka lagu kaydiyo, labaduba ay gubanayaan kadib markay Ukraine weerarra la beegsatay. Sideed ka mid a saraakiisha ugu sarraysa ciidamada Ruushka oo dhegta dhiigga loo daray tan iyo markii intuu dagaalku u bilowday. Nancy Pelosi oo markii ugu horreysay booqasho ku tagtay magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine ayaanu faalle idinkaga haynaa. Sacuudiga oo Bakistan boorsooyinkii dhaqaaluhu ugu jiray u furay oo beesa ku harqiyey. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Bakistan ayaa fajac ka qaaday lacagta faraha badan ee Sacuudiga uu siiyey. Talow muxuu uga bedelanayaa? Intaas iyo arrimo kale ayaanu doonaynaa inaynu la falanqayno, daawadayaal. Injineerka marti igu ah. Intaanan injineerka maalin si diiran usoo dhoweynin, waxaan rabaa inaadan xasuusiyey, daawadayaal, 2dii bilood iyo maalmihii dagaalku uu socday halkan ayuu injineerku hameen iyo maalin fadhiyey, maskaxda bulshada Soomaalida u shiilayay. Fartiimaha iga soo gaaray bulshada Soomaalida daafaha dunideeda joogta, xataa markuu barnaamijkan wax yar daaho, caqligiina ma gelayso. Injineerkii aaway? Qaar waxay ku leeyihiin suntii baan u baahannahay, qaar waxay ku leeyihiin daawadii yartahayd meeday, qaar waxay leeyihiin marqaankii baa naga maqan, qaar waxay leeyihiin isma saxuurano haddaanaan daawanin. Arrimahaasoo dhan Ilaahay fadligiisa injineerka ayaa gundhigu ahaa. Si diiran iila soo dhaweeye. Libaax, waa ku soo dhaweyne.
Aad iyo aad aad mahadsantaha, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimka Brit Somali TV. Aad baan idiin salaamaya mid diiran. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh dunida daclada naga daawanayo, mar alaaba ku xiran programkan, si kalgacal leh oo sharaf leh ayaan u salaamaya dhammaantiinna. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad iyo aad, injineer. Adaa xasuusiyey, Ramadaan kariim inaan dhahaan rabay, laakiin waa ciid mubaarak oo waqtigii waa isbedelay. Berrito waxa weeye waa Ramadaan, Ilaahay ciid weeye. Ilaahay subxaana watacaala bishii quruxda badneed hanaga aqbalo, dembigeena idinkii waalidkeena Allah dhaafo. Daawadayaal, soo dhawaada si diiran. Injineere, Odessa aeroboorkii militariga ayuu duqeeyey kadib markii reer galbeedku ay bilaabeen hub iyo saani iyo shidaal iyo saami kale oo fara badan inay uga soo dejiyaan. Arrintaanu maxay ka dhigan tahay, oga dhigan tahay Ukraine? Reer galbeedku ma laga yaabaase inay meelo kale wax ka soo dejiyaan? Soo dhawow.
Waan ku salaamaya mar labaad, waana mahadsan tahay. Runtii dagaalku, Cabdixaafidow, wuxuu yeeshay tayo cusub buu yeeshay. Dagaalka waa kan Ukraine ka socda, weerarkii Ruushka oo bisha 24-keeda February ku qaaday. Maanta waa maalintii 67aad. Runtii dagaalku sidii loo haystay si aan ahayn buu noqday. Dagaalku wuu ballaartay. NATO soo faragelisay oo dagaalka si xoog ah ugu jirta. Hub badan baa lagu soo daabulayaa. Ruushka waxaa muuqata haddeertaan farsamo ahaan inuu beegsanayo meelaha laga soo dejinayo hubka. Saas ayaana keentay inuu Odessa aeroboortka militariga oo markaa laga dejinayo, magaranaysaa, xamuul fara badan oo xagga Maraykanka laga keenay, inuu cardaadiqaha ka dhigay. Gantaal buu la helay, aeroboortkiina waa baabi'iyey, wixii meesha yaallana waa lagu kala cararay, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Runtii duqaynta Ruushka wada ma aha Odessa keliya. Waddanka Ukraine meel u fayow ma leh. Meel kasta duqaynta waa ka socotaa, laakiin meelaha ugu dardaran oo aad iyo aad u xanuunka badan haddaad soo qaato, waxaa kow ka ah Donbas, gobolka Donbas la yidhaahdaa. Waxa weeye dagaal waxa ka socda dhulka ah oo cidyaha la isula tegay ayaa ka socda. Waxaa kaloo dagaal culus ka socda meesha loo yaqaano, meesha la yidhahdo Kharkiv, oo ah caasimadda labaad oo aan duqayntu aysan kala joogsi lahayn. Caasimadda labaad, saad ognahayba, waxa weeye waxay aad ugu dhowdahay xadka bari ee Ruushka ayay saaran tahay. Waa u sahlan tahay in mataqaanaa halkaa dhinac walbaba laga soo toogto. Runtii iyadana baaba iyo burbur bay uhoy hoy u noqotay. Dadku inta badan waa ka qaxeen. Uuradaasaa meeshaad eegtaba Ukraine cirka isku shar. Laakiin Cabdixaafidow, haddaanan ogeyn inay meelaha uu gubanaya Ukraine keliya ay yihiin, xagga Ruushkana waa gubanaysaa. Waxaa kusoo saa'iday mataqaanaa duqaymo in Ruushka gudihiisa laga sameeyey, in mataqaanaa hadalkii wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska uu sheegay inay sida uu yahay ay u qaateen Ukrainiintu in gudaha ay ugu galaan oo gudaha Ruushka weeraro ka geystaan. Waxay la weeraray, saad horeba u sheegtay, meel dhiboo ah oo kaydka shidaalka ah la weeraray. Waxaa kaloo la weeraray Xarun ciidan baa la weeraray oo iyaduna gubanaysa. Qaabka ay wax ku weerarayaan lama yaqaano, ma drones bay ku weerarayaan bay u badan tahay, sida ay kulle xantu sheegayso inay tahay drones waxa ay wax ku leynayaan. Xog badanna way helayaan oo Ukrainiintu faa'iido waxay haystaan ah in NATO ay xogta siinayso, in Maraykanku weliba CIA du ay xogta hoose siinayaan. Taas ayaana keentay saraakiisha sarsare ee la leynayo ee Ruushka iyada lafteedu xogtaas ayaa u sahlaysa. Runtii, Cabdixaafid, oo isku soo koobo, dagaalku maantay waxa weeye, marka laga reebo Mariupol oo ilaa Jimcadii ilaa maanta xabajoojino ka hirgashay, runtii dadaal fara badan oo ay samaysay Red Crosska, UN Red Crosska, International Red Crosska ay samaysay, United Nations ay kasoo shaqaysay, coordination lagu sameeyey, lasoo bilaabay 29-kii bisha April ayaa hawshaas la bilaabay, operationku bilowday. Safar bay waxay uga yimaadeen 230 kilomitr meel u jirta ayaa laga soo daabulay basas traag dheer soo galay. Kadibna mataqaanaa coordination baa lala sameeyey ciidamada Ruushka iyo ciidamada Ukraine labadaba, inaan xabad la ridin inta dadka shacabka la daadguraynayo. Daadgurayn fara badan baa la sameeyey. Dadka shacabka la daadgureeyey, qaarna dhinaca Ukraine baa loo daadgureeyey, qaarna dhinaca Russia ayaa loo daadgureeyey, hadba qoloba meesha ay rabtay. Marka runtii waxaa muuqata inaan shacab saasoo hadda ku harin Mariupol, oo Mariupol meesha mataqa warshada birta, ciidamada Ruushka iyo kuwa meesha ku dhumaalsanaya ay qasab tahay inay isfara saaraan oo mar dhow lays arko, maadaama shacabkii laga qaylinaya meesha. Runtii Mariupol calaamad dagaal bay noqotay, Cabdixaafidow. Maanta waxaa jirtay shiiqa baadariga weyn ee kiniisadda Roman Catholiga maanta ducadii maanta wuu ka hadlay, Mariupol buu ka hadlay, magac cusub buu bixiyo, Maria ayuu yiri, ku naynaasay magaaladii Maria ayuu u bixiyey, isagoo aad iyo aad u ilmeynayo, qashuucsan, la damqanaya dadka shacabka waxashnimada loo geystay, mataqaa nolosha lagu dhibay. Si qiiro leh ayuu uga hadlay maantay. Magaaladii Mariupolna Mario u bixiyey. Marka waxa weeye runtii gurmadka iyo sida loola mataqaana damqanayo dadka Ukrainiinta ah waa si aad iyo aad cajiib u leh. Marka aan barbar dhigo, runtii aan eego, 2008-dii waxaa jirtay, Cabdixaafidow, dagaal aad iyo aad u qaraar oo 2 asbuuc socday oo lagu qaaday magaalada Qasa oo si xun loogu laayay, dadka dhintana ay 2000 kor u dhaafeen. Waa 2 asbuuc gudahood. Waqtaan oo kale ma anaan maqal. Sida maaragtay runtii mar walba ood waxyaabaha soo xasuutaa, saas u barbar dhigtaa, waxaad dareemaysaa xoogaa bahashu inay qabyaalo tahay, inay eexasho tahay, in mataqaanaa qolana qola ka karaamo badan tahay, in qolana lala ooyayo, lala naxayo oo cid walba ilayso qolana maaragtay aan sidaas. Inkastoo mudaharaadyaba loo sameeyey oo mudaharaadkii ugu weynaa ee London laga sameeyey laftiisa ay tahay inaan la hilmaamin, oo halka milyan oo qof isugu timid Qasar loo sameeyey, runtii taas lafteeda mid la hilmaami kara ma ahayn. Laakiin haddana markaad eegto gurmadka caalamka, waxa weeye dhinaca militariga hadday tahay, dhinaca siyaasadda hadday tahay, dhinaca dhaqaalaha hadday tahay, dhinaca xataa isbarbartaagga moralka ah ee madaxda ku soo mataqaanaa u soo socdaalka tagtay magaalada Kiev oo dagaalku dhacay, dhinac kasta taageero waxay heshay Ukraine hagar la'aan ah, iyadoo ugu dambayntii haddeertaan 33 bilyan oo doolarka Maraykanka ah loo soo ansixiyey, Maraykankuna u ansixiyey. Lacagtaasuna waa lacag runtii ka 10 jeer ka badan miisaaniyadda ay Ukraine lahayd ka badan. Waa lacag mataqaanaa Ukraine oo dhan dib u dhisi karta, wax alla wixii la burburiyey dib u cusboonaysiin karta weeye. Haddana saad u arkayseen, Nancy Pelosi oo ah gabadha afhayeenka mataqaanaa Congresska Maraykanka ayaa iyaduna markeedii tagtay Kiev oo halkaas soo booqatay. Kiev waxay noqotay xarun maaragtay lasoo booqdo, laysku soo sawiro. Runtii waxay faa'iidada laga helaya waxay tahay madaxda meeshaas timaadaahe dee waxay saaran yihiin headlineka caalamka oo dhan. Meel kasta magacoodaa la baranayaa, wejigoodaa la baranayaa, wax aanay heli jirin oo markay joogto maaragtay Congresska madaxda ka tahay joogto sumcad iyo magac iyo mataqaanaa PR aysan heli jirin ayay tan maanta ku helaysaa. Taas ayaana keentay in maaragtay madaxda reer Yurub iyo kuwa caalamkuba ay u kala dhuntaan magaalada Kiev, iyagoo muujinaya sida ay u garab taagan yihiin morally iyo sida maaragtay looga soo horjeedo dagaalka foosha xun ee waxashnimada ah ee bahalnimada ah. Waa sida iyagu ay u arkaan ee Ruushku meesha ka wado, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, haddii aynu eegno qeybta kale ee dagaalkan, waxaa muuqata Ruushkii saraakiishii ugu sarsaraysay militariga oo gaashaanlayaal ay ugu hooseeyaan in laga dilay sideed ka mid ah ciidanka, sideed sarkaal oo waaweyn oo hogaaminaya laga dilay. Moraalkiisa iyo niyaddiisu mid qurux badan ma noqon karto. Reer galbeedkii hubbay meeshay kusoo gurayaan, Ukraine hiil iyo hobaa lala garab taagan yahay. Ma kuu muuqataa Ruushku maalin maalmaha ka mida inay arrintan ku keeni karto dildilaac isaga gudihiisa?
Runtii, Cabdixaafidow, waa wax cajaa'ib ah. Ciidamada jeneraaladoodii la laayey oo saraakiisha la laayey waa generaaladii sarsare weeye, corneyl baa ugu hooseeya. Runtii waa su-aal aad iyo aad dadka arrimaha militariga xiiseeya ama arrimaha militariga u dhunta daloola ay su-aalo badan ka keeneen, sababtoo ah dagaal marka la gelayo, commandka ama meesha ciidamada laga hagaahi ma aha frontka xabaddu ka dhacaysa ma ahee, meel dambe ayay joogaan oo ka hagaan dagaalka. Sababtoo ah haddii hoggaanka lagaa dilo, ciidanku wuxuu noqonayaa indho la'aan, maskax la'aan, miyir la'aan, dariiq la'aan buu noqonayaa, wuu indhabeelaya. Indhaha wadaa dagaalka oo goobta dagaalka saraakiishu waa kala qaybo, kuwana waa operational oo waa kuwa operationka gacanta kula jira oo safka hore ka dagaalamaya, oo mataqaanaa ma aha saraakiisha sarsare, ma aha, waa saraakiisha hoose iyo saraakiil xigeenada weeye ragga operationka qaadaya, oo laba xidiglayaasha iyo kabtanka iyo mataqaanaa mijirka iyo nimankaa weeye nimanka maaragtay. Laakiin nimanka dagaalka dejiya, qidadaha dejinaya ee abaabulka ee saadka isku xiraya, waxaa imaanaya, waxa loo baahan yahay, rasaasta loo baahan yahay iyo hadba dagaalka qaabka loo gelayo oo farsamada loo bedelayo, tacticalka, waxa weeye meel gadaale oo commandka ah, meesha command controlka ah oo isku xiraysa guutooyinka kala duwan iyo mataqaanaa gaasaska kala duwan ee ciidamada ee dagaal ku jira isku xiraya, halkaa ayay joogaan. Su-aashaas marka waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah: maxaa keenay saraakiishii commandka isku in la laayo? Arrintaas waxaa laleeyahay oo loo aanaynayaa gacan reer galbeed baa ku jirta meesha. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa gudaha ku jira oo ka dagaalamaya, xogta iyagaa raadinaya. Nimankaas waa niman la ugaarsanaya weeye, ugaarsi baa lagu samaynaya si loo niyad jabiyo askariga goobta dagaalamaya. Marka uu maqlo taliyihii ciidanka oo dhanba waa la dilay, askariga naxdin iyo waxay ku tahay runtii niyad jab weyn bay ku tahay. Haddiiba sarkaalkii ugu sarreeyey meesha la dilay, generaalkeeniiba haddii la dilay, dee annaga dhanu waxa weeye waa hareeraysannaha wey.
Aad iyo aad.
Waxa weeye arrin wanaagsan ma aha. Marka Ruushka arrintaa waa lagaga naxsaday, saraakiil macno leh oo waaweyn baana laga dilay. Ma qaladka iyagu ka yimid oo saraakiisha ayaan maaragtay si jees jeesa meesha u tegey, mase waxa weeye waxaa jira wax kale oo runtii Habacsanaan, ama waxaa jiraba in si sax loola socdo nimankan oo warka laga hayo ciidamada Ruushku ay ka badan tahay tan uu u haysto Ruushku in laga hayo, oo xogtooda dhanba gacanta lagu hayo, maaragtay hadba meeshii la rabo la cantuugi karo ama madaxa laga togan karo ninkii la rabo.
Habacsanaan?
Arrintaas waa arrin halis leh, waana arrin runtii moralka ciidamada Ruushka aad iyo aad hoos u dhigtay.
Aad iyo aad, injineer. Daawadayaal, soo dhawaada, ciid wanaagsan baan idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa idinkaga mahadcelinaa waqtigiina qaaliga. Injineer, waxaan rabnaa inaan u gudubno qodobkeena kale. Jarmalka chancellorkiisii ama ra-iisul wasaarihii Jarmalku waxa uu bilaabay xeeladaysi iyo dib u gurasho iyo ka fiirsasho hubka ay doonayeen Ukraine inay siiyaan, annagoo og baarlamaankiisii inuu ansixiyey in hub la siiyo. Ma Jarmalkaa kala qaybsan mise waa waxa weeye arrintu waa ka fiirsasho iyo inay gacantaan hubkaan uusan meel kale gacan kale uusan ku dhicin?
Runtii, Cabdixaafidow, su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Jarmalka wararkiisu waa maalmaha dhow ay soo baxayeen. Waxa weeye kanselarka Jarmalka waa Olaf Scholz. Runtii jahwareer baa ka muuqda habka u dhaqmayo. Xataa iska daa wadamada dibadda ah, Jarmalka laftiisa ayaa la yaaban oo laleeyahay ninkan warkiisu ma cadda, maxaa ninkan ku dhegan baa laleeyahay. Ma Putin baa ninkan habeenkii telefoon usoo dira, mase waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo uu ka mid yahay kanselarkii hore Gerhard Schröder oo saaxiib dhow la ah Putin? Ma halkaasaa wax ka imaanaya oo ma dhegtaa wax loogu sheegaya? Tillaabo markuu hor u qaado, waxaa muuqata inuu laba tillaabo haddana dib u qaadayo. See wax u jiraan? Runtii waraysi uu siiyey journaal aad iyo aad u afdheer Jarmalka oo la yidhahdo Bild am Sonntag ayuu waraysi dheer siiyey. Wuxuu yidhi annagu tillaabo aanaan ka fekerin Oo aanan ruugin oo aanan mataqaanaa ogeyn waxa wax ka imaanaya ma qaadayno. Waxa weeye oo weliba ma aha inaan annagu ruugno keliya ee aan xataa la wadaagno saaxiibadayada reer NATO, aan la wadaagno. Tilaabo aan saasayn ma qaadayna annagu. Wax kasta oo aan bixinaynana waa eegayna. Waxaa kaloo dhici karta arrinta tani inuu Ruushka u laabqaboojinayo oo ay tactica cusub tahay, inuusan Ruushku dareemin ama ogaan in hubkii Jarmalku meesha ku qulqulayo. Hubkaas runtii Ruushku indhaha aad buu ugu hayaa, taangiyaal aad iyo aad u casri ah oo Gepard hadduu yahay, Leopard hadduu yahay, bahalkii kale Marta taanka hadduu yahay, runtii aad iyo aad khatar u ah oo aan goobaha dagaalka laga jeclayn ayuu ka cabsiya Ruushka in loo laabqaboojinayo layska dhigayo maaragtay waa dhici kartaa. Beryahan Jarmalka idaacadiisa, saxaafadiisa dadka dhegeysta waxaad maqlayseen: "Yaana wax sheeg sheegin, ha la qariyo sirta, mataqaanaa, yaana sirta warkii annagu aan ku hadlayno Ruushku waa nala dhegaysanaya, xogtayna waa la ogaanaya." Arrimahaas aad bay ugu badnaayeen. Marka labada dhinacba waa suurtagal inay waa mide ay Jarmalku wax maldahayaanna waa wax dhici kara. In ay mataqaanaa run ka tahay oo ay shaki ka qabaan hubkan faraha badan haddii gacanta loo geliyo Ukrainiinta aan la ogeyn mataqaanaa meesha u qaban doono. Arrin kale iyaduna jirto, Jarmalka xeryo military ayuu Maraykanku ka samaystay oo lagu tababaro Ukrainiinta, lagu tababaro, hubkana lagu baro. Marka Yurub jiidaas oo dhan, Jarmalka ka bilow ilaa bariga oo dhan, wadamada ku yaalla oo dhan, waxa weeye xeryo military baa looga yagleelay reer Ukraine. Waxaana muuqata inay u diyaar garoobayaan dagaal daba dheeraadoo lagu riiqmo, ugu dambayntana la rabo in amar laysku barbar dhaco oo heshiis waafiyo ciidamada Ruushka uga baxaan Ukraine la gaaro, Ruushka lagu qasbo inuu ama Ukraine ka bixisteeda heshiis ku saxiixo ama mataqaanaa xoog looga saaro meesha. Kolley xoog looga saaro war ma aha, anigu ilama aha macquul, ilama aha, laakiin waxaa macquul ah in Ruushka lagu qasbo inuu qaar daadiyo sharuudihii uu watay, dabeetana miiska wadahadalka isaga oo aan sidii hore u xaniyo weyneyn inuu dhinac ka soo fadhiisto, asagoo wiil yara oo ogol inuu face to face Ukraine ula xaajoodo, nimanka kalena ay korka ka eegayaan oo laleeyahay mataqaanaa Ruushku waa jilcay oo waa la jilciyey.
Waa hagaag, injineer, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda qodob muhiim ah oo ku saabsan Bakistan oo beesa meel ay kala dhigto la kadib markay Sacuudiga booqatay. Arrintaasaa noo soo socto, balse waxaan rabay maadaama aanu lacag ka hadlayno, injineer, waxaanu ognahay Ruushku inuu wacad ku maray inuu wadamada asaga kasoo horjeeda ee markaa ganacsiga dalkiisa ku leh ama hantidu ay ka taallo inuu bililaqaysan doono. Bililaqada ma iyay ka barteen?
Cabdixaafidow, waa run, bililqadu waayahaba waa socoto. Saad la socotaba, dadkii hantida ku lahaa ee Ruushka ahaa, reer Yurub hantida ku lahaa, hantidooda waa la qabsaday. Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay hantidaas oo dhan in la iibinayo, lacagtana lagu wareejinayo Ukraine, mataqan la siinayo. Arrintaasu arrin qayladhaan ka timid. Taas daraaddeed ayuu Ruushkuna wuxuu ku dhawaaqay inuu hantida ay leeyihiin wadamada cadowga ah, waa sida hadalka u dhigay, wadamada cadowga ah hantida ay ku leeyihiin Russia in gebigeedaba lala wareegayo, howlaha horumarkana la gelin doono oo dhaqaalaha ka soo baxa xagga horumarka waddanka Ruushka la gelin doono. Saasa loo bilqay in la isbililiqaystaaho. Arrintan muddaba waa socotay. Maraykanku 40kii sane ugu dambeeyey wadamo badan oo waxaa jira hantidooda uu dhacay. Iiraan baa kamida wadamada ay dirireen oo dhan. Hantida la dhigto bangiyada adduunka, bangiyada hantida la dhigtood maqasheenna, marka laga reebo kan Swisska, waa Maraykanka. Maraykanka hantida la dhigtaa. Hantidii Maraykanka la dhiganayay berri waxa weeye haddaad isqabataan waa hantidaas waa ku daysa. Marka in dad markii la coloobo la isbilliqaystaahay dhaqan iyo xeer u yaallay bay ahayd reer Yurub iyo reer galbeed oo aan la eegin oo la dhihin ninka waxaan waa wixiisiiye yaan mataqaan laga taaban. Ma yaqaanaan mar haddaad dirirtaa waxooda waa u xalaal, waxaagu waa u xalaal. Marka Ruushkuna tiibuu kasoo minguuriyey, tiibuuna ku dhawaaqay hadda, Cabdixaafid.
Dhaqaalaha Ruushka markaanu haatan eegno, sanction cunaqabateyn baa ku socotay muddo dheer, welina ku socota. Shilinkiisii, rubalkii hoos u dhacay ayaan ogeyn. Xaaladdiisu hadda halgee bay maraysaa Ruushka?
Runtii xagga dhaqaalaha Ruushku waa ka cayntaa. Cunaqabatayn aad iyo aad u kulul baa la saaray. Diyaaradihiisu ma dhaqaaqaan oo caalamka ma tegi karaan. Wadamo yaroo kooban maahe, waa la xayiray, hawadoo dhan baa laga xirtay. Maraakiibtiisa badihii iyo dekedihii baa laga xirtay iyagana, oo maraakiibtiisa ma socon karaan. Markabkii hadda maalin dhowto Shidaalka waday Norway baa lagu mudaharaaday oo waa la diiday in la dejiyo shidaalka laga shubo, waa la diiday inuu dekada yimaadana, waa la diiday inuu dhaafana, waa loo diiday. Culays noocaasa waxaa haysta xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga mataqaanaa amniga ah, waa la kala xiriir furtay. Isagoo culayskaas haddana haysto, Putin kaarta cusub oo wuxuu la yimid ah in shidaalkiisa iyo wixii laga gadanayo lacagta rubulka lagu gato, khaasatan wadamada cadowga ah, sida uu hadalka u dhigayo waa wadamada reer galbeedka eh, inay mataqaanaa lacagta rubulka wax ku gataan. Taasna rubulkii aad bay u caawisay. Rubulkii waxa weeye degenaanshow helay, waa soo kacay, lacag fiican buu noqday meeshii uu ku dhacay maalintii. Haddana wuu ka qaybo fiican yahaba intii maaragtay dagaalkan wixii ka horreeyey wuu ka qaybo fiican yahay. Isagaana lagu kala gataa hadda shidaalka ay reer Yurub gataan ee Ruushka gataan, dhammaantiisba waxaa lagu qaataa lacagta rubalka ah. Wadamadii oo dhanna waa aqbaleen inay rubal ku qaataan. Waddankii isgiijiyana waxa weeye dariiqii Poland iyo Bulgaria ayuu marayaa.
Khasabadaha laga xiranaya. Waa hagaag, injineer. Qodobkeena ugu dambeeya, daawadayaal soo dhawaada, ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan, kula caam wa antum bikhayr. Qodobka ugu dambeeya, ra-iisul wasaarihii Bakistan waxa uu tegey Sacuudiga ayuu tegey. Maxamed buuna la fadhiistay bin Salmaan. Shandadihii baa loo furay iyo boqortooyada Sacuudiga khasnadaheedii. Isagoo beese meeluu kala geeyala buu ku noqonayaa meesha la yidhaahdo Islamabad. Warkiisaysi.
Cabdixaafidow, runtii maalin dhowda ayuu xukunka la wareegay, saadan ogeynba waa ka warranay in, ma garanaysaa, ninkan wuxuu la dhashay Nawaaz Shariif buu la dhashay, ra-iisul wasaarihii hore la dhashay. Waa nin 70 jira, waa yeel ah. Runtii markii laga tuuray meesha ra-iisul wasaarihii hore ayuu meesha la wareegay isagu. Wuxuu booqashadiisa ugu horreysaba wuxuu u boqoola halkaas iyo Sacuudi Arabia. Waxaan isiri kolley sakadii buu doontay, fitradii aan idhaahdee, fitruu doontay, fitradiina waa la siiyey. Isagoo qoslaya oo faraxsan ayuu ka dhoofay, mataqaanaa, Jiddo kasoo dhoofay oo xaggaas iyo Islamabad uu soo aaday, isagoo kasoo tagtay wasiirkiisii maaliyadda oo yiri: "Wixii lacaga iyo heshiisyada iisoo saxiix, lacagtana iga daba keen." Lacag waxaa la sheegayaa ilaa 8 bilyan oo dollar ah ayaa Sacuudigu u ogolaaday, oo weliba intaas keliya aan looga haraynin, xisaabo kalena ay jiraan, ballanqaadyo kalena ay jiraan in, ma garanaysaa. Laakiin inta la sheegay waa 8 bilyan oo lacagaha qaarna amaahay lagu lahaa lagu daberayo, qaarna mataqaanaa dhaqaalaha lagu kabayo. Runtii arrintaasu arrin aad iyo aad farxad u gelisay reer Bakistan weeye, oo dhaqaalo xun iyo mataqaanaa dhibaato iyo cunaqabatayno la daalaa dhacaysa runtii beryahan dambaba. Waxaanan isleeyahay runtii si yaroo tartiiba ayuu hadda xukunka u bilaabi karaa. Ilaa 2023-kana waa la xasiliyey dhaqaalihii waddankaas Bakistan. Runtiina Sacuudigu waa u hagar baxay oo ballanqaadyo kalena waa intaas 8da bilyan keliya maaha, ballanqaadyo kale ilaa xagga saliid bilaash ah oo mataqaanaa fara badanna waa la siinayaa, waa la dhaqaalaynayaa. Runtii maxaa looga bedelanaya? Waa wax fiican. Runtii Bakistan waa waddanka xagga ciidamada haddii ay Sacuudigu u baahdaan ay u qaylo dhaansadaan, ciidan fiican bay leeyihiin. Bakistan waddan nuclear weeye, waddan laysku hadlayn karo, Sacuudigu weligiisba isku hadlayn jira weeye. Qaylo dhaan hadday Sacuudiga ka timaado, waddanka ugu horeeya ee ay arkaan, ma garanaysaa, taageeradiisa, weliba mid ficil ah oo military oo gurmadka ugu horreeya u imaanaya Islamabad buu ka imaanaya, Cabdixaafido. Marka runtii aad iyo aad bay maarata arrintaas u kabaysaa dhaqaale xumadii haysatay waddanka Bakistan.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mar kale waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, Allah ku karaameeyo. Daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkeenu ku dhan yahay. Ciid wanaagsan baanu leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Kula caam wa antum bikhayr. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, inkastoonu hawada ka maqnaan doono maalmaha soo socda ee ciidda iyo dabaashaadka iyo farxadda iyo bashbashta lagu jiro, dib isku soo noqon doono. Waxaanu idin leenahay idinkii, ehelkiina iyo qaraabadiina, aniga iyo injineerka iyo asxaabta iyo Cabdifataax Cabdishirwac iyo weriye Maxamed Saciid Asxaaf oo isku duuba, waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan ku ciida meel kastoo joogtaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabad.